Haddii xubno ay ka goosteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana baxeen safkii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Kheyre, hadda waxaa laga shakisan yahay hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan loo diray agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Salaad oo ay isxigaan, isla markaasina ay ka wada dhasheen beesha Habargidir. Mahad Salaad waxa uu fadhigiisa ugu tegay Cabdiraxmaan, gurigiisa ayuu tegey, waa uu la fadhiistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u diray. Bal maxaa lagu yidhi Mahad Salaad u geey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Xasan Sheekh maxay ahayd ujeeddada uu ka damacsanaa in Mahad Salaad uu ugu tago gurigiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Daahir Calasow oo ah weriye journaliste caan ah ayaa kashifaya xogtaasi oo sir ahayd isla markaasina huursanayd. Ila daawo muuqaalkan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur u aaday, Xasan la soo hadlay, Cabdiraxmaan aadaa la yidhi. Cabdiraxmaan u tegey. Walaalnimada iyo waxa lasu yahay yaa ka weyn. Wixii qalad dhacay in la saxaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaad Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ka soo harto. Nimankaasu xisaabta si qaldan isugu dhibsadeen. Adiga waxaanu kuu ogolnahay wasiir in lagu siiyo, waxaanu kuu ogolnahay inaad liis soo qorato oo lagu fuliyo. Aawada, aaway Habargidirnimadii, aawa hiraabnimadii, aawa cayrnimadii, aawa sacadnimadii, aawa dantii dadkii kuu dhimanaya xabad saakaa dhigaya aaway? Maxay noqotay? Laba nin oo cayr ah oo ree ayaanlaa, laba oo hal guuta ciidan ka tirsan, in lacag lagu kala siiyo, hebel weerar iyo hebel weerar, hebel weerar iyo hebel weerar. Danta ma halkaasay mareen? Danta marka maxaa waaye? Aawa danta dalka, dadka aawo? Aawa ixsaanfalkii? Aawa Ilaahay ka cabsigii? Aawa iimaankii? Aaway irsaaqad daarta? Irsaaqad xalaal ilahay laga tuga. Macquul ma aha inaan aniga maanta ku raaxaysto inaan nin Saleebaana u dilo dhul meel ku yaalla on isdhaho cun, caafimaadaan ku cunaba heli maayaba. Inaan ilma Habargidira oo masaakiin ah oo hurdo aan habeen madow xabada dhaco, irsaaqadii iga soo gileed kasar iyo idhisaa ka qaado. Inaan ilmo Abgaalo hurdaaya xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaarana, cudur aan ka qaada irsaaqadii iga soo gileed inaan ilmo Isaaq iyo Daarooda oo hurdaaya habeen madow aan gurigooda ku weeraro. Risqiga iga soo geli lahaa Ilaahayba ima siiyaba. Dad iska masaakiina oo hurdaya oo Soomaali ah oo salaad subax mataqaan u soo kacaya oo ilmahooda iskuul u wato inaan gurigooda ugu galo ku xabadeeyo, risqiga iga soo geli lahaa Ilaahay ma soo geliyaba. Ilaahayow maad si toos wax isiist. Ilaahayow, maskiin yaroo Sacad Siciidaan iska ahay, nin yaroo iska ahwiyaho digirsi cunaan ahay, Ilaahayow maad toos wax ii siist. Ilaahayow, maxaad iigu qarribaysaa inaan ka qayb galo wax masaakiin lagu baabi'inayo? Soo adiga ma dhihin cadaab baa jirta? Soo adigii mataqaana ballan qaadin in dadka masaakiinta la dhacayo, agoonta iyo dhibka iyo xaaraantu ay dhibaato?
Sida Daahir Calasow uu noo sheegayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa loo bandhigay xil wasiir, laakiin weji gabax ayuu kala soo kulmay Mahad Salaad. Ninkanna waa nin daacad ah oo mucaaradnimadiisu ay dhab tahay, mabda'na ku taagan oo aan laaluush qaato ahayn, si lamid a Cumar Cabdirashiid, Daahir Geelle, Shariif Sakiin iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa nin go-aankiisu adag yahay, madashana tiirarka ay ku duusho ama baalasha ay ku duusho ayuu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa eegeynaa sida uu u bahdilay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad aada ugu calaacalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, jilbaha ayuu qabsaday. Waxa uu ka baryey in uu kusoo biiro safka Xasan, isla markaasina uu xukuumadda Dan Qaran ka qaato wasiir. Hadda waxaa la yidhi wasiir allaala midkii aad doonto ayaa lagu siinayaa ee kasoo bax safka Shariif. Waa diiday, mowqifkiisuna waa nin uu adag yahay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Daahir Calasow weli waxa uu gacanta ku hayaa dacwaddii Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay marayso barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay la wareegeen saddex deegaan oo muhiim ah, isla markaasina istaraatiiji ah. Halkee ayay dhacaan? Waa eegi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale, waxaan idinla wadaagayaa ciidamada Maraykanka oo bilaabay in ay si lama filaan ah ay uga baxaan qeybo badan oo ka mid ah Afrika. Haddaba go-aankaasi uu soo gaaray Trump ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaabna odayaal badan Oo dhaqan ayay ka afduubteen gobolka Hiiraan. Maxaa xog ah oo aan kala soconnaa? Barnaamijkan kaga bogo, daawade. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garay, ila sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca barnaamijkaba aa soo daawateen, Daahir Calasow oo ah wariye rugcadaa ah, islamarkaasina caan ka ah baraha bulshada, sidoo kalena inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dhowaanna soo gaaray Soomaaliya ka gadaal markii Xasan iyo kooxdiisu ay la wareegeen talada dalka, qeybna ka noqday saraakiish hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, laakiin markii dambe iska casilay ee baxay, dibna ugu laabtay halkii uu ka yimid, ayaa waxa uu ka hadlay arrin sir ah oo huursanayd. Waxa uuna kashifay wixii dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir oo fadhigiisa loogu tegey, iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan dib loogu soo celiyey booskii uu ka tegey sanad ka hor, islamarkaasina uu ku wareejiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah nin u dhashay beesha Xawaadle kana soo jeeda gobolka Hiiraan, saaxiibo aada isugu weynna ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay in lagu aamino hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Kuna darsa xisaabta, Sanbaloolshe markii labaad ayaa loo magacaabayaa agaasimaha NISA oo muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, laakiin waa la ceeriyey oo Mahad Salaad ayaa dib loogu baahday ka gadaal markii fashil iyo natiijo la-aan ay ka timid dagaalkii ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kalena Mahad Salaad looga maarmi waayey inuu xaliyo culeysyada qaar oo dalkii ka jira, sida dhanka iyo Jubbaland iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada hadda ka dagaalamaya Beled Xaawana waa kuwo isaga uu ka diray Muqdisho oo isaga abaamiirtiisa ku shaqeynaya, waxaana uu u wakiishay Cabdirashiid Janan oo gobolkaasi Gada ka soo jeeda, sidoo kalena ah taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa guud ee hay-adaha amniga ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay Daahir Calasow in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Mahad Salaad gorgortan ay galeen. Ujeeddada ugu weyn ee Mahad uu ugu tegay ninkanna ay ahayd sidii looga soo saari lahaa safka Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, uuna usoo aadi lahaa dhanka iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu la riixi lahaa qorshihiisa ku aadan doorasho toosa oo dadweyne oo qof iyo cod ah. Daahir Calasow waxa uu tilmaamay in loo bandhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xil wasiir, isla markaasina loo sheegay in wax walba oo dhaqaale ah wixii uu doonayo in la siinayo, laakiin uu ka tanaasulo mucaaradnimada uu ku taagan yahay, isla markaasina uu ahaa sanado badan balse aanan ku helin xilkii uu ku doonayay ee Villa Soomaaliya kursiga uu ugu tartamayey. Mahad Salaad aad ayuu ninkan dabcan ula gardhigtay, wax badan ayaa loo soo bandhigay. Waxa uu Mahad Salaad ninkan xasuusiyey inay yihiin dad walaalo ah, isla soo ceeshay, beesha Habargidir ka wada tirsan, loona baahan yahay in tanaasul uu muujiyo, islamarkaasina uu soo raaco saaxiibada madasha uu kala goosanayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa afartii hadda ka baxday madasha oo dhanka iyo Villa Soomaaliya aaday: waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa xog ku helnay, sida Daahir Cali Soobo uu sheegay, in Mahad Salaad uu ku gacan seeray dalabkii uu u gudbiyey Cabdiraxmaan, isla markaana uu riixaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan ayaa ninkan soo amray, waxa uu yidhi: "Cabdiraxmaan u tag, Cabdiraxmaan iken." Cabdiraxmaanna waxa uu ahaa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynayay markii uu la wareegay talada dalka, oo waxa uu ahaa ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaaban arrimaha abaaraha iyo sidoo kale bini aadantinimada, laakiin waa uu iska casilay xilkaas ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen. Xasan waxa uu yidhi marka ninkaasi kama maarmayo, waa nin hadalladiisu kulkulul yihiin, weerara dowladda markaasi jirta, anigana waan ka harsan la'ahay, oo baraha bulshada ayuu kusoo qorayaa qoraallo dhiilo ah oo qoraallo dhaliilo ah. Marka waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, ninkaas inaad safkayga kusoo dartaan. Mahad Salaad adiga ayaa wakiil u ah, ayaa arrintaasi wakiil igaaga ah, ayaa lagu yidhi. Laakiin Mahad weji gabax iyo wax uusan filaynin ayuu kala soo kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaanna dhowaan ayuu caddeeyey fikirkiisa, oo waxa uu tilmaamay inuu yahay nin aan laaluush qaato ahayn, inuu yahay nin mabdi'iisu adag yahay, mowqifkiisa ku taagan, isla markaasina aan labalaba kaga jirin go-aankiisa, mar walbana madasha uu markaasi ka tirsan yahay aanan khiyaamin, kala jabkeedana aan ka shaqaynin, mar walbana daacad uu yahay, mar uun hami uu kaga jiro in uu tago Villa Soomaaliya iyo kursiga yaalla halkaasina uu ku guuleysto.
Si kastaba ha ahaato, isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda qasan. Mucaaradkii Soomaaliya ayaana la kala jibinayaa. Xubnaha hadda u goostay dhanka Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in lasoo siinayo maalmaha soo aadan kuraas wasiir oo isku shaandheyn ayaa la sameyn doonaa, waxaana ay ka mid noqon doonaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo wararka qaar xitaa ay leeyihiin Xamse ayaa meesha laga saari karaa oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabi karaa. Aragtidaasi ma qabtaa, daawade? Mise aaminsan tahay? Mise jirtaa in Cumar Cabdirashiid uu kula gorgortamay Madaxweyne Xasan haddiiba uu soo aadayo safkiisa in uu siiyo xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Gabagabada barnaamijkeena ayaan kusii dhawaaneynaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen saddex deegaan oo muhiima, islamarkaasina istaraatiiji ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada oo maanta qaaday howlgal guulaystay ayaa gudaha u galay deegaanada kale ah Baladul Amiin, Cumar Beere, Macalinka iyo sidoo kale Baalow oo ka wada tirsan Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyey ururka 192aad, guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, waxayna ciidamadu si buuxda ula wareegeen saddexdaasi deegaan oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale ciidamada ayaa inta ay wadeen howlgalka waxa ay soo saareen miinooyin culus oo ay Al-Shabaabku ku aaseen halkaasi si ay u waxyeeleeyaan ciidamada dowladda. Muuqaal ay iska soo duubeen ciidanka howlgalka sameeyey ayaa muujinaya iyaga oo soo furfuray walxa qarxa oo halis ah, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u degan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada baaritaano ka wadaan gudaha tuulooyinka ay saakay howlgallada sifeynta ah kula jarmaadeen oo horay ugu sugnaayeen kooxda Shabaab, si looga xaqiijiyo amniga loogana hortago soo rogaal celinta Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay saartay Shabeellada Hoose culays ayay saartay oo Al-Shabaabka la doonaya in halkaasi looga sifeeyo, waxaana ka dhacay howlgallo culus oo lagu jebiyey argagixisada oo horey looga saaray deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole oo ay ka dhaceen dagaallo culus oo la isku riiqmay. Dagaaladan waxaa barbar socda duqeymo toos ah oo saaxiibada caalamiga ah ay ku garaacayaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Shabaab, iyada oo lasoo bandhigay gaadiid qaraxyo oo la burburinayo iyo firxadka Shabaab oo la leynayo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mida meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee ku sugan halkaasi. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii haddaan eegno, ku dhowaad 30 oday dhaqameed ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka afduubatay gobolka Hiiraan, waxaana ay la aadeen deegaano ay haatan si buuxda gacanta ugu hayso kooxda. Ila wareedyo deegaanka ah ayaa warbaahinta Galka Wararka u sheegay in Al-Shabaab ay la soo xiriireen odayaasha, kadibna ay ku wargeliyeen in ay diyaar u yihiin inay heshiis la galaan, iyaga oo ugu yeeraan in ay yimaadaan xarumahooda si loo wada hadlo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in odayaasha culeys la saaray, kadibna ay xigtay in afduub ahaan xoog loogu watay halka ay Shabaab ku joogaan, waxaana la geeyey qaybo ka mid a deegaanada ay maamulaan Shabaab ee ku yaala gobolka intiisa kale. Kooxda Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadis ku haysay odayaasha iyo dhammaan shacabka deegaanadaasi ayaa ka weysay waxyaabihii ay ka dalbadeen oo noqday kuwo la fuli waayey. Sidoo kale kooxda ayaa dalbanaysay arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhalinyaro ay asgareeyaan oo u dagaalanta, haddii ay dhacdana ay nabadgelin doonaan dadka deegaanka. Waxaas oo dhan markii ay suurtageli waayeen oo odayaasha deegaanka ay iska diideen ayaa si xooga loo afduubtay, waxaana kooxda ay doonaysaa in ay maquuniso oo ay awood u adeegsato si ay u qaataan fikirkooda. Horey waxaa u jirtay in 20 ka mid a waxgaradka ku dhaqan bariga Hiiraan inay afduubteen Al-Shabaab, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ku maqan dhankooda, taas oo culayska kusii kordhinaysa reer Hiiraan oo horey si adag ula dagaalamay kooxda khawaarijta ah ee Shabaab. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in kooxda Shabaab ay ciqaab daran ku bilowday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen ee Hirshabeelle. Canshuur ayayna kusoo rogeen beeraha, xoolaha iyo sidoo kale suuqyada loo iib keeno xoolaha, gaadiidka iyo sidoo kale ceelasha biyaha intaba. Intaasi waxaa kasii daran in sharafta dadkaasi muslimiinta ah ay meel uga dhacayaan, iyagoo Ku cadaadinaya in ay siiyaan gabdho ay xoog ku guursadaan, carruur ay asgareeyaan iyo odayaal dhaqan oo ku shaqeeya awaamiirtooda una dhexeeya bulshada deegaanka iyo ayaga oo saacad kasta amaro cusub soo rogi kara. Haddaba saaxib daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhameyso.
Maanta waxaan u joognaa, haddii Ilaahay idmo, inaan xarigga ka jarno barxadda qiimaha badan ee uu sharxay maareeyaha ee loogu talagalay inay u khidmayso shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo xaqiiqdii muddooyinkii dambe horumar aad u weyn ku tallaabsatay, gashayna kaalinta labaad ee dekedaha ugu wanaagsan ee Afrika. Sidaa la socotiin, dalka Soomaaliya laba dekedooda kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, Afrika dhan u galay. Mid ka mid ah dekedda Muqdisho waaye, midna waa dekedda Berbera. Sidaa daraaddeeda guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dekedahooda inay aad u qurux badan yihiin, aadna u shaqeeyaan, khidmadoodana ay wanaagsan tahay ayay ku tusaysaa. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barxaddan inay u khidmayso qalabkan culeyska badan ee qiimaha badan ee loogu talagalay inuu lagu maareeyo arrimaha maaragta konteenarada. Wuxuu kaloo sahli doonaa in uu kordhiyo, maxaa la dhihi jiray, dekedda iyo maaragta xajmiga qaadisteeda konteenarada. Sida uu sheegay maareeyaha, 100,000 oo konteenar ayaa capacity-ga dekedda kusoo kordhayso marka xarigga aan ka jarno kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyo shirkadda, maxaa la dhihi jiray, Albort oo iska kaashaday dhismaha meeshan. Waxaan rajaynayaa waxyaabo kale oo waaweyn oo qiimo badan ayaa dalkan u soo socda horumarkiisa dhinaca dekedaha. Mar dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la dhagax dhigi doonaa dekedii weyneed oo weyneed oo weyneed oo guud ahaan Geeska Afrika ugu weyneed, una khidmayn doonto dhammaan Geeska Afrika, aan keliya ahayn inay Soomaaliya keliya u khidmayso ayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, la furi doonaa. Sidoo kale mar dhow waxaan dhagax dhigi doonaa mashruuc kale oo asagana aad u weyn. Kolley meeshiisi markaan tagnaan idinla wadaagi doonaa horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida loo horumarinayo. Mas-uuliyadda ka saaran wasaaradda iyo authority-ga, maxaa la dhihi jiray, Port Authority-ga iyo hay-adaha ama shirkadaha nala shaqeeya intaba way sii socon doonaan. Waxyaabo kaloo wan wanaagsanaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmaha soo socdana iyo bilaha soo socdo la xarig jari doonaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay, cid walba oo dekedan micno ay ugu fadhido ama khidmad ka hesho, waxyaaba ay ku farxayso waaye, ganacsato hadday yihiin iyo hay-adaha dowladda qeybaheeda kala duwan hadday yihiin. Waxayna soo kordhin doontaa dhaqaale, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu kabi doono miisaaniyadda dalka. Marka horumarka annaga dhan ayuu noo wanaagsan yahay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdiisa ayuu u wanaagsan yahay. Ha laga wada qayb qaato horumarkana, ha la hiigsado, riyadana ha weynaato.